Horta ugu horreyntii waa mahadsan tahay, su-aal aada u wanaagsan ay u weydiisay. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ku shaaciyo kaarka wax lagu doorto oo kuuraha aan dhahno waa kaar aada muhiim u ah oo siinayo qofka xuquuqdiisa bini-aadanimada ah in uu ku xusho ama uu kusoo doorto madax asaga matasho, ka bilowdo MCA ilaa madaxweyne. Marka waxaa aada muhiim u ah dadweynaha horta inay fursaddan shantii sanaba hal mar ayaa loo baahan yahay kaarkan in la isticmaalo, haddii macnaha oo dhimasho iyo waxyaalo kale ay dhicin. Marka waxaan leenahay horta waa aad muhiim in ay u tahay inay horta kaarkan la goosto, la qaato. Waxaa kaloo og tahay annagu haddaan nahay Soomaalida, khaas ahaan dadka maanta waddanka Kenya ku nool, in maaragtay gacan bidxeen badan nagula hayo oo laleeyahay dad tira le ma aha, dad tabar le ma aha, dad xuquuq waddankan kule ma nihin. Sababtoo ah mar walba oo doorasho ay dhacdo, lambarkeenna oo dhaco oo khaas ahaan madaxweynaha u dhaco waa wax iska yar. Gobolkii dhannaa 400,000 ma gaarayo codka noo dhaco. Marka saa awgeed dadweynaha kaloo waddanka degan waxay noo arkaan dad tayo iyo tabar aan lahayn ooban inay hataa jaga waddanka aanan ka qabanin ayay u arkaan. Marka saa ogtahay dowladdan maanta hadda aan ku jirno jagooyin waaweyn ayay Soomaalida siisay, wasiira, maaragtay director general, principal secretaries, head of department, maxaa la CEOs. Marka maaragtay qowmiyadihii kaloo waddanka nala degnaa waxayna weydiiyaan ama ay mar walba ku doodaan, war dadkan lambarba ma hayaane, sidee lagu siiyaa jagooyinkan? Marka waxyaalaha hadda madaxweyne ninkii hore madaxweyne ku-xigeenka ahaa uu ka qaylinayay kamid tahay ama annaga uu nagu aflagaadiyo. Marka horta
Mheshimiwa Caraale, arrintaas maxaa sababaya marka? Adiga waa xogta waad la socotaa oo gobolkii aad ka dhalatay wayba jirtaaye, maxaa sababaya marka inaan codad badan ridin? Way jirtaaba, taa ma diidanin. Marka maxaa sababa la dhihi karaa marka?
Ugu horreyntii dee horta isdiiwaangelinta weeye, dadka isma diiwaangeliyaan. Taas waxaa kasii horreysay caqabadda ugu hore u weyneed waxay ahayd bahalka la yidhaha ID cardka, aqoonsiga maba nala siinayn dadkeena, waa dhibaatay u marayeen. Marka dad badan waxaa arkaysa aadan dan ka gelin inay aqoonsi qaadan, qof aan aqoonsi haysaninna ma qaadan karo kaarhkan oo kuuraha. Marka saa awgeeda diiwaangelintii aan ugu xumeyd waa dowladihii hore way nala dagaalamay, lakin hadda maanta madaxweynaha wuu furay, wuxuu inoo furay, vetting buu naga qaaday. Dhalinyarada 18 sano gaaraan codka ha loo gooyo yiri aqoonsiga, jiifashi tuulo walba ay joogaan. Marka dadweynaha ayaa horaan caqabadaas hana saarneed, laakiin maanta caqabadii ma jirto. Caqabada kaloo jirto waxaa waye dadkan waa dad reer guuraa eh oo waqtigiya abaara iyo maaragtay waqti geedi lagu jiro ay doorashada dhacda. Markaas iyada dadkii ma joogaan oo maaragtay dad ama Eastern ay u guuraan, dad qaarar Soomaaliya la gala oo xoolaha loo doontaa maaragtay biyo iyo raashin. Marka taasaa keenaysaa caqabadaha dadka ay codkeena u yaryaho, kaasaa kamid.
Gartay. Marka hadda 29-ka bishan waa la bilaabayaa. Maxay tahay tala jeedinta aad jeedinaysid oo aad u jeedin lahayd bulshada ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa iyo deegaanada kale ee gobolkan Waqooyi Bari?
Niyo aniga baaqa ujeedinaya dadweynaha waxaa waaye cid walba oo awoodo oo maanta haysato sharciga aqoonsiga waa in ay isdiiwaangelisaa xarumaha laga diiwaangeliyo codsiga, maaragtay codka lagu rido, kaarka codka lagu rido oo kuuraha la dhaho, in ay qaataan, iska diiwaangeliyaan, isregister gareeyaan, oonay u diyaar garoobaan inay dadweynaha Kenya ay la xisaabtamaan.
Gartay. Waxa si gooni ah doorashada marka ay dhacayso waxaa la dhahaa hogaamiyaasha amaba siyaasiyiinta mar walba waxay door lixaad leh ka qaataan unity-ga, amaba waxay tusaale u yihiin dadweynaha codbixiyaasha ama dadka ay matalaan. Iyadoo laga hadlaya walaalnimada iyo midnimada shacabka, inkastoo hadda ay dhibaato jirin, balse waanada ama wacyigelinta mar kasta waxaa la dhahaa waa wax wanaagsan oo hoggaankana looga daydo. Dhanka unity-ga iyo midnimada guud ahaan shacabka ismaamulkan, gaar ahaan kuwa Balambala, adigoo u baaqaya doorashada ka hor iyo kadib intaba.
Horta dadweynaha reer Balambala waa dad shacab aada maaragtay u wanaagsan oo xagga nabadana ku fiican, dad isjecel oo wada degan oo maaragtay weeyaan. Arrimaha ku saabsan doorashada horta dee nidaam dadweyne oo dhan ka jiro, khaas ahaan dadka Soomaalida ka jira oo arrimahan qabiileysiga iyo waxyaalaha caqabadaha dadweynaha haysto. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa madaxda ay soo dooran doonaan ama ay maaragtay isa soo sharaxi doonto in ay bal miiska saaraan, shashaxa ay maaragtay shaandheeyaan, su-aalo weydiiyaan, manifestogooda weydiiyaan, barnaamijyada ay dadweynaha usoo wadaan weydiiyaan, aynan keli ku xirin ninkan reer Maaway mise cidmuu ka yahay ciddaas. Wax ay taraysa male, because qofka bini aadanka qabiilka maalintaad dhimato keligaada lagu xabaalaa.
Ninka ku keenayo biyo iyo maaragtay waxbarasho iyo caafimaad intaad adduunka joogto ayaa muhiim ku ah. Marka qofkaasna qof aad la xisaabtanba umuu noqon karaa, ma aha qof aad la dhalatay ama aad isku jinsiyad kala tihiin.
Gartay. Ugu dambeyn, dhowaan socdaal waxaan ku gaaray Daanyeeray maalmo ka hor. Waxaan waddada kusii maray dad badan oo xoolo dhaqata ah. Inkastoo hadda aysan abaar jirin, raxmadda Rabbi haddii uu Rabbi yidhaahdana la filayo ama la rajaynayo, haddana waxaa jiro in biyihii ay gabaabsi meelaha qaar ku yihiin. Haddii aad la socoto xogta ah in biyaha gabaabsi ay ka jiraan deegaanada ka baxsan magaalada oo ay Balambala ka mid tahay, xoolo dhaqatana ku nool yihiin, deegaano kala fogna yihiin, xaaladda haddii aad la socoto.
Nihow, waa runta, xaaladda waan la socdaa. Telefoonno badan ayaa noola soo diraa dadweynaha waktigii maaragtay kuleelkaa bilowday, waxa aan dhahno barbaxa siduu u socdo, macna jilaalka markii laga baxo barbax baa la geli, barbaxii biyaha way yaraadaan. Dadkana dad daaq raadinayo oo webiyada ka fog oo maaragtay kor iyo maaragtay meelaha webiga ka fog ay daaq u doontaan halkaas oo, laakiin meeshii daaq jirana biyo ma laha. Marka dadka ayaga ee khaas ahaan degan Daanyeere Ward, khaas ahaan Libaaxlow, maaragtay Shimbirey korkeeda, Kuunyada oo dhan ilaa iyo maaragtay Dhuujis, dhulkan kulli biyo la-aan baa ka dhacda, sababtoo ah biyo webina uma dhowo. Ceelasha meesha ku yaalaanna waa ceelal maaragtay marmar kuwa shubka laga qodomo ogiyi, kuwan kale oo dowladda la rabo inay meelo dams waaweyn oo biyo galaan oo intaasoo sana hayaan inay dowladaha ay sameeyaan, laakiin arrinta ayada aad baa looga gaabay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, khaas ahaan dowladda countiga, in ay fidiso water tracking, ay dadweynaha biyo gaarsiiso, water bowserska u yaalaan Ministry of Water ee Gaarisa yaalaan in dadka loogu gargaaro. Waxaan kaloo iyadana waxaa jiraan constituency CDF ta waxaa u yaalaan gawaadhiya oo maaragtay water trucks, ha la howlgeliyo, dadweynaha biyaha la gaarsiiyo, oonka maaragtay dadka ha looga maaragtay in laga kabo xoolahooda biyo la gaarsiiyo. Codsigayga kaas weeyaan. Wixii qof oo maaragtay shaksi ama hay'ade oo dadweynaha kamid ah iyo well wishers rabaan inay maaragtay arrintaa wax ka qaataan, ayagana waan soo dhaweyneynaa. Annaga nafteena shaksiyaad baan nahay, wixii aan qaban karno waan qabanaa, waanan ku daraynaa dadweynaha markay soo cabtaan. Marka laakiin dowladdan baa waxaas wax ka qaban kartaa. Dowladda, khaas ahaan county governmentka, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa wax ka qabtaan oo dadweynahaas maaragtay u gargaaraan.